Prova a attaccare il lato destro Dybala, prova il tiro a giro! Genoa 0, Palermo 1.
Waxaa caawa magaalada Verona dib looga daari doonaa shuclada Serie A-da dalka Talyaaniga, halkaasoo loo gartay inay ku wada hardamaan kooxda ugu tankuweyn dalka oo toddobadii gu ee lasoo dhaafay iyaduun iska qaadanaysa horyaalka ee Juventus iyo kooxda shantii jeer ee u dambeysay Serie A kula kulmay lagu garaacay oo ah Chievo Verona, saacadda maxalliga Muqdisho markay tahay 7da fiidnimo. Kooxda Old Lady ayaa qiimihii ugu qaalisanaa ku bixisay suuqa kadib markii ay la soo seexatay ciyaaryahanna ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo, Leonardo Bonucci, Leonardo Spinazzola, Joao Cancelo iyo Emre Can, xilli ay iska lumisay ciyaaryahan Gonzalo Higuain oo qaab deyna ku aaday AC Milan. Dhinaca kale, madaxweynaha Lega Serie A ayaa aqbalay codsi kaga yimid naadiyada Zamba iyo Genoa oo ku aadan in la baajiyo kulamadii dhex mari lahaa kooxaha Fiorentina iyo Sampdoria iyo si la mid ah kan AC Milan iyo Genoa, kadib masiibadii dad badani ay ku dhinteen bartamaha toddobaadkii hore markii ay soo duntay buundada loo yaqaano Ponte Morandi oo dhacda waqooyi galbeed ee dalka Talyaaniga, si ay u muujiyaan inay ka xun yihiin masiibadii halkaas ka dhacday. Kulamadaas oo qabsoomi lahaa 19-ka bishan, hase yeeshee dib loo dhigay. Waxaa fasal ciyaareedkan ka qaybgalaya 20 kooxood oo kale ah Atalanta, Bologna, Cagliari, Chievo, Empoli, Fiorentina, Frosinone, Genoa, Internazionale, Juventus, Lazio, Milan, Napoli, Parma, Sampdoria, Rome, Sassuolo, Spal, Torino iyo kooxda Udinese, kuwaasoo dhammaantood ka soo kala jeeda magaalooyin ay ka mid yihiin Milano, Bologna, Roma, Torino, Vercelli, Florenzi, Napoli, Cagliari, Casella, Novara, Verona iyo Genoa oo wada dhaca gobollada Piemonte, Lombardy, Lazio, Liguria, Emilia, Campania, Sardinia, Tuscania iyo Veneto. Si walba ahaatee, waxaa caawa la ciyaari doonaa laba kulan oo kale ah kan hore oo ah Chievo Verona iyo Juventus iyo kulanka dambe ay wada dheeli doonaan Lazio iyo Napoli.
Di rigore, salta due, poi calcia!